Cunugan shalay 10 saac baan aragnay isagoo islaan wadata laga dhigay.
10 saac ka badnay ka yareen.
Maxaan ku dhahay, xalay meel kasta waan ka baafinay, masaajid kasta waan ka naadinay, wax ilaa hadda soo sheegtay, TikTok waa la dhex dhigay, Facebook, ilaa hadda wax soo sheegtayna ma hayno.
Cunugan hooyadan garabkayga taagan iyo hooyooyin kale oo tubooda biyaha ka dhaansanaya, xilliga tubadu ay go'day, haweenku ay sheekaystaan, baa waxaa soo baxday hooyo ee cunugan wadata. Sida ay hooyooyinkii sheegeen, way ag dhigatay, haweenkii ag dhigtay, wayna dhaqaaqday. Na ilmaha ooyahaya qaad markii waxay tiri, anuma dhalin, intuu iga soo raacay.
War canuga aanay ma watiye, ilaa maanta oo dhan daba socdee, wax iga qaatana waan lahayd yaa kasay yaabeen marka.
Daawadayaal, waxaan joognay xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xaafadda B1 oo aan ka dheerayn suuqa xerada qaxootiga Ifo. Arrintan halkan aan joogno waxaa shalay ka dhacday arrin runtii dhif iyo naadir oo qiso ay dadku aad iyo aad ula yaabeen. Wiilkan yar ee maamadan ay hayso ayaa shalay maqribkii qoraxdu intaysan dhicin ka hor la dhigay tuubada ay biyaha ka cabaan xaafadan, islamarkaana islaan intay dhigtay ay ka carartay. Maamadanaa soo qaaday cunugan. Waa cunug si fiican loo soo barbaariyey, qiyaastiina 1 sano iyo 6 bilood, ku dhowaad 2 sano jiraa. Ma hadli karo, hadal weli ma gaarin, laakiin waa wiil, waana cunug quruxsan oo si wanaagsan loo soo barbaariyo. Dayac iyo kama muuqato duruuf badan, laakiin waxaa aad iyo aad loola yaabay islaanta meesha cunug dhigtay. Lama garanayo inay soo xaday, ma la garanayo inay tahay hooyo duruuftu sidoo kaleeto intay ku adkaatay meesha iska dhigtay amaba xanuunsan. Siday doontaba ha ahaatee, ku dhowaad dhowr iyo toban saacadood oo cunuga la baafinhaya, baraha bulshada lasoo dhigay, social media qeybihiisa kala duwan lasoo dhigay, xerada Ifo masaajida laga baafiyey, ilaa hadda lama hayo cunugan cid soo sheegatay. Ma hubo inay ama ma xaqiijin karno sababta ay hooyada dhashay cunuga ama islaantii wadatay halka usoo dhigtay. Sidoo kaleeto, sidaan sheegnay, cid soo sheegatay ma jiro. Adiga waxaa lahayd cunugan maamada soo qaaday, soo ma?
Haa.
Magacaaga?
Cibaado Muuse Maxamed.
Cibaadoy, maxaa dhacay?
Cunuga islaam baa waday. Islaantu markay waday way dhigtay, wuu daba ooyey. Markuu daba ooyaan dhahnay, cunug maad qabatid, annagoo saddex haweena. Cunuga wuu daba socday, maanta oo dhan buu daba socday, laakiin aniga ma dhalin bay dhahday. Marka meeluhu iga soo raacay, cunugii baan ku rundinay. Intaan cunuga ku foorarnay, iyadu way naga carartay. Marka saasaan cunuga usoo qaadanay.
Marka cunugu may xumbaarsanayd, ma gacantay waday mise oohintiisa baad ku baraarugteen?
Kolley markaan arkaynay gacanna ma wadin, uu daba socday, ayadana ma xambaarsanayn, laakiin inaan markaa dhigtaan u yar dareenno, waayo qof la dhibay, la waday oo la dhigay wuu ooyayaa.
Waan gartay.
Waa ma siini ooyo. Marka saasaan u dareensanay inay soo xaday marka.
Marka islaanta ma la hadasheen?
Islaanta waxaan nidhi, maxaad cunuga wadataa? Cunuga maad qabatid? Ma arki anigu, cunug ma dhalin, ilaa maanta ii daba socday, ilaa maanta haddii daba socday waxay iga reebtay waayo bay dhahday. Intaasaan hadal isla gaadhnay.
Waan gartay.
Marka cunuga annagaa la hadnay, xaafadan ku wareejisnay. Waxaan umalaynay qola tacsiyo ida ka wiil gabadh ay ka dhimatay in meelaha uu ka soo baxay. Xaafadihan gallay, wax noo soo sheegtay markaan weyne gurigan keenay. Marka sidii baan u haynaa marka cunuga.
Marka islaanta maxay samaysay?
Islaanta way carartay, meel ay ka baxeen garan weynayba.
May oroday?
Way oroday. Marka dadkii arkay way oroday dheheen, gabdho yar baa arkay, way oroday hooyay, waxbay soo tuurtay dheheen, weli wixii ay soo tuurtayna maanu arkin.
Marka da ahaan maxaad ku qiyaasi karteen?
Da'aadan 35 ilaa 37 meelaha uun. Kolley 40 may gaadhin ma umalayna.
Wejiga ma u xirnaa mise wuu u furaa?
Wejiga marka ayada ah kolley indhashare ee halkan keentay xidhnayd, laakiin wejiga u furaa.
Marka ma waxaad u malinaysaan cunuga in lasoo xaday mise in si kale loo soo dhigay?
Kolley annaga waxaan marka ayadan qiyaasnay aan islaanta weyne inay soo xadaa umalayna.
Waa gartay.
Waa kaas.
Ilaa iyo haddana wax soo sheegtay?
Ilaa haddana wax soo sheegta male. Meel walba waa la dhigay, Facebookaa la dhigay, TikTokkaa la dhigay, meel walba waa la dhigay. Wax soo sheegtay saacadda xaadirka ma hayno, waan haysanaa cunugii.
Boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada xerada qaxootiga Ifo ayaa daawasho iyo inay cunugan bulshada usoo bandhigaan saacadihii u dambeeyey halkan imaanaya, balse ilaa hadda laguma guuleysanay in la helo qoyskii iyo ciddii uu lahaa cunugan Soomaaliyeed oo runtii aan filahayo. Horta waa cunug Soomaaliyeed, soo ma cunug?
Cunug Soomaaliyeed waay.
Wiil qurux badan oo si fiican loo soo koriye waaye.
Maasha Allah.
Ma hadlahayo, sidoo kale ma kaydanayo.
Ma kaydanayo, wuxuu bulshu ku dhex jiri jiraan malaynaya. Marka qof uu ka ooyaya male. Cuntana saaka buu cunay, shaahi caanaa laisugu daray, wuxuu u diidayana malaha, wuu iska cunaya cuntadiisa.
Arrimaha xatooyada carruurta iyo kuwa la waayey guud ahaan xeryaha qaxootiga bilooyinkan waa kuwo kusoo badanaya, dadkuna aad u hadalhayeen, balse waa qisadii ugu horreysay oo runtii cunug la badbaadiyo, la sheegana in ay maamo ama islaan ay meel babliga dhigto isaga tagtay. Lama garanayo.
Xijaabo waaweyn oo kuwa jugtay qabtay.
Qof soo qariyo.
Qof soo qariyo kule inaan dareemnay, saasaan u dareennaa u malaynaya kule annaga.
Saaxiibayaal, muuqaalka sii faafiya, islamarkaana aan hello aanan ka qayb qaadana gurmadka cunugan Soomaaliyeed oo aan rajaynayna laga yaabo waalidkay dhalay, xitaa hadday hooyadu tahay mid qaldan oo si qaldan u dhigtay, aan hubno inuu aabbihii Wuu ka walwalsan yahay. Marka lama garanayo in xeryahan qaxootiga dhexdooda laga soo qaaday, in Kenya gudaheeda laga keenay, in Soomaaliya laga keenay, in kawntiyada kale ee deriska la deegaanka laga keenay. Marka waxaan leenahay cunugan waalidka Allah soo sahlo, isagana kii isaga iyo waalidka ay midoobaan Allah ka dhigo.
Amiin.
Ilahi subxana watacaala hana waafajiyo. Adigana ku mahadsantahay. Waxaan rajaynaynaa inta cunugan laga helayo waalidkii inaa adigana sii ilaalin doonto.
Insha Allah, bilmillahi karim.
Aada umahadsantahay.